Mar waan faanayaa, marna waan garnaqsanayaa, marna waan hanjabayaa. Mar waan garnaqsanayaayo, waxaan u garnaqsanayaa beesha Gadabursi la leeyahy, beesha haa Gadabursi la leeyahy. Gadabuursigu qabiilada Soomaaliyeed ee Ilaahay abuuray miyaanay lamid ahayn? Miyaanay lamid ahayn? Odayaasha Gadabuursi odayaasha adduunka maanay lamid ahayn? Siyaasiyiinta Gadabuursi siyaasiyiinta adduunka maanay lamid ahayn? Anigu waan yaabaye, bal inaanu lamid nahay in kale halayga soo jawaabo. Okay, taniyan, ninka siyaasiga ee Gadabuursiya madaxtooyada fadhiya hadduuna aniga igu matelin, una warbixin iiga keenayn, uuna maxay haytay inta qayrkii habeenkii shirayo una la shirayn, oo inta qayrkii uu qaybsanayo aanu qaybsanayn, oo aniga leeyahay shicib baan matalaa, muxuu nagu matalaa horta? Odayaasha Gadabuursi, inta odayaasha adduunku ay go-aan la saxeexanayaan maxay haytay dowladaha, halkay ku maqan yihiin? Haddaba anigu waan yaabe, ragga Gadabuursi ku suldaano warcad noo keenayaa ma jirto. Nin maxay tay siyaasiya, siyaasiyiinta Gadabuursiga waxaan siri sirta waa laga qarsadaa dee madaxtooyada, sirta madaxtooyada waaba laga qarsadaa baan isiri. Waaban yaabanahe, sirtan madaxtooyada Somaliland taan miyaa laydinka qarsadaa? Ee marna go-aanka laydinka gaadhayo, marna go-aan laydiin gaadhayo, miyaa laydinka qarsadaa horta? Anu taasi waa taa. Ta kale, gabadh Gadabuursi iyo ma wiil Gadabuursi markuu hadlo maxaa loo yidhaa, loo xidhaa oo loo yidhaa inadeerkaayo inadeertaa soo qabo? Horta anu waa su-aashan isweydiinayo, run baan kuu sheegaya. Sidee loo yidhaahaa waar inadeertaa soo qabo? Gabdhaha Gadabuursi miyaanay gabdhaha Somaliland jooga lamid ahayn? Inamada Gadabuursi inamada Somaliland jooga ee dhalinyarta ee 24 saac hadla, ee waxay doonaan ku hadla, iyo gabdhaha waxay doonaan ku hadla, miyaanay lamid ahayn? Xadhigan beesha Gadabuursi uun qabanayo horta ani halayga jawaabo. Waryaa, midda kale waxaad iiga jawaabtaa, saddex reer baan afka ku dhufanayaa. Anugu wax la hurhuriye maaqaan. Hadduu mirka qiraadhahay uu ninku ani iigu xigo, run baan ka sheegaya, been kama sheegayo. Waryaa, habla Aaminiya baa la xidhay iyo maxay hata Rooda. Ninka soo basaasay waa nin reer Nuura. Waryaa, ee gabdhahooga xidhay anigaa layga soo xidhay Saylac. Ninkii soo xidhay waa nin maxay tahay Bahabar Celiya. Ka booliska noo keenayna waa nin reer Maxamed. Waryaahan, run baan idiin sheegaya, ragga Gadabuursimo waxay noqdeen rag dumarkooga loo adeegsado oo lagu yidhaha in adeertaabaa wax soo qortay, orod noo soo xidh, in adeertaabaa wax maxay tahay hadashay, orod noo soo xidh. Waryaadahan, intaad anaga garabkayaga noqon lahaydeen, eed anagu xiniyahan ku faana noqon lahaydeen, eed noqon lahaydeen ragga anu maxay haytay anu isleenahay maxay tahay waa idiin hiilinayaan, ma waxaad ka shaqaynaysaan in anagana basaastaan? Waar, ma waxaad ka shaqaynaysaan in anagana xidhaan oo nookii soo adeegsado? Ninka kule in adeertaa raali waa raaligelinta Somaliland oo dhan baa laga hadlaay. Waryaalahe, Somaliland oo dhan baa laga hadlaa, adduunka daafihiisaa laga hadlaa, meel kastaa laga hadlaa. Dadku afkooga waa u mubaax, xorriyatul qowl baa jirta. Xarig raaligelin, waaryaha, sida gabadha raali maxay tahay nin Gadabursintu gabadh Gadabursiga ugu yimaada naakaale raaligelin soo bixi uu yidhaahaa. Waaryaha, ma diintaanu caynay? Waar, ma diintaanu caynay mise maxay haytay gef baanu galla? Sidee gabadh kasta oo Gadabursi loo dhan raaligelin soo bixi? Waryaa, xalay baa maxay tahay laysku ogaa inaanu ka mudaharaad. Mudaharaadkuna waa xaq dee, mudaharaadkuna waa waxaan xaq u leeyahay dee, waxaan diidaya aan ku caddeeya dee. Mudaharaadkii xalay lasoo maxay haytay maanta la mudaharaadi lahaa, ina dadkii ka dambeeyey iyo dadkii maxay haytay mudaharaadayay iyo inamadii afka reerka iyo hablii afka reer ku hadlayay raaligelin ha bixiyaan dee, nama qabata annaga. Waryaahe, raaligelin annaguna ma qabata dee. 24 saac waar ayaan raaligelin ayaanu ku gafnay? Ma diin baanu caynay? Ma masaajid baanu duminay? Ma cid baa lagu gafay? Yaa raaligelinta la siinaya? Raaligelinta yaa la siinaya? Raggan Gadabuursi ee maxay tahay hablahooga loo adeegsanaya? Waryaahe, shame on you baan ilaahay. Maxaa tihiin? 24 saac gabdhihiina laydiin adeegsanaya. Waryaa, waan xishoonaynaa, afkana waanu iska dhowranaa, cadow baanu la dagaaltamaynaa. Waryaalehe, cadow baanu la dagaaltamaynaa. Waxaan isleenahay tulkiina afka ha kusoo jeedinina. Raggan Gadabuursiya annaga lanoo soo adeegsanayo. Waryaa, nin Gadabuursiya nin kalaa iisoo dirayo shisheeya oo kule in adeertaa raaligelin ha bixiso.
In adeertay maxay samaysay kuma lena. In adeer hoo telefoonka oo qor raaligelin buu ku leeyahy. Sidaan raaligelin u qoraa walaama diintaan caymis cid baan ku gafi. Waryaadhaheen, anigu rag meesha kuma arka ee Gadabuursow dariiqan ka hor leexda. Gabdhaha Gadabuursi baa dhagaxa tuuraya hadday doonaan, dhagaxaanu tuurayna haddaan doono, waxaan doonaanu samayna. Ama naga hor leexda ama basaasnimadan iyo maxay haytay. Nin baa kugu imanaya, in adeernimaad iyuu kugu imanaya, in adeernimaad ula hadlaysaa, isagii baa basaas kugu ah. Waryaadhe, anuu waxbaan idiin sheegayaa. Ragga Gadabuursi ama hortayada ka leexda, ama maxay haytay nala dareen noqda, ama gabdhihiina iyo inimadiina hortooda ka leexda. Waryaa, ninka siyaasiya madaxtooyada jooga dee anuu matalaa, matalaadayda inuu ka hadla miyaanay ahayn? Matalaadda maxaa laydinku dhiibanaya waryaa? Inaad bariis iyo baasta cuntaan waryaa. Shalay banka Wajaale lagu shirayo, nin weyn oo warle intuu qaaday buu yidhi mashruucaasi wuu soconaya. Waa ninkii beerihiisii iska lahaa weeyaan waryaa, beerihii isagu lahaa bixinayo weeyaan. Waryadaan hadda wax baan idiin sheegayaa. Dumarka Gadabursi mid baan u sheegayaa: rag inoo maqani ma jirto. May maqlaysaan? Caawa kii ixidhaya aniga xabsi igu ridaya, caawa ha igu rido, 10 sanana aan xidhnaado. Waryaa, ka maxaad u hadashay? Waryaa, maalin dhowd halkaa soo joogsoonino, yaan la hadlin, warna yaan la soo dayn, yaana dibna loo soo hadlin. Qof wax soo qori kara ma arkay. Waryaahan, ma farihii iyo afka iyo adinkaa la iska xidhaya? Cid cid ku khasbani ma jirto waryaahan, cid cid ku khasbani ma jirto waryaa. Waryahay, Somaliland dhexdeeda reer weliba qabiilkoogu ayuu Somaliland ku yahay, qabiilkooguna ka hadlaa, dhulkiisuna qabiilku yahay, dhulkiisuna ka hadlaa, reernimadiisu ka hadlaa. Waryaa, xarigu maanagunbuna qabtaa. Waryaa, maalin kasta waaran baa lanoo soo jaraa, 24 saac waaran baa lanoo soo jaraaye. Maxaanu caynay? Yaanu wax nidhi dee? Siyaasiyiintan calooshooda u shaqaysanaya madaxtooyada fadhiya, anaa kule dhulkayaga iibsan maayaan, mushaarna siisan maayaan, dhulkayagana heshiis ku geli maayaan, dhulkayagana maxay haytay shicib baa iskale. Waryaa, anigu run baan idiin sheegayaa. Gabdhaa lagu haystaa iminka raaligelin ha bixiya. Qaar baa saaka hadlayay oo lahaa maxay tahay warbixintii kasoo baxday shirkayagii inaa maxay haytay. Idhegaysta, odayaasha Gadabuursi ilamaa ay hadlaan oo yidhaahaan dowladdii go-aankaas waxaan rabnaa keliya inay yidhaahaan dowladdii go-aankaasaan isla gaadhnay. Waryaa, ha noo soo sheegan annaga dowladda go-aankay isla gaadheen, ha noo soo sheegaan. Yaa siyaasiyiinta ku qasban inay noo soo sheegaan, waayo annagayna matalaan, mushaarkan ay cunayaan annaga nagu qaataan. Waryaa, shaarkan ay xidhayn annagaa u xidhnay. Nin waliba jifa Gadabursi layidhaha maxay tahay, jifa Gadabursi ka mida ayuu kasoo jeedaa. Waryaa, ma garateen? Hunu hadal maaha, wax la qariyo qariyo qariyana qurun baa ku jira. Waryaahe, saad iyo sin waa la kala saaraa. Waryaa, annagaad nagaga dhigaysin maxay tahay gabadh aamuska lagu meheriya? Ma annagaad nagaga dhigaysin oo dhulka yaga aanu cid marti uga yaan marti uga nahay, yaan marti uga nahay? Oday Gadabursiina dhulkaa ka hadlo, gabadh Gadabursiina ka hadasho, wiil Gadabursiinu ka hadlo. Waryaahe, yaan marti uga nahaa? Anu waxaa ma garanayo. Dhulkan anaa iskale, nin meel kale ka yimidna marti uga meehi. Kii ixidhayaana caawa Boorama haygu yimaado. Haddaan kule Boorama joogaaye, kii ixidhayaana haygu yimaado. Waxaad sheegta 9 sanana ii soo jara. Waryaahe, ma waxaanu nahay dad maxay haytay afkooga la eeganayo? Naagaha maxay tahay Somaliland ku dhaqan oo dhan ama gabdhaha Somaliland oo dhan baa hadlaa. Gabadh la xidhan lama arko, gabadh loo hanjabo lama arko. 24 saac anagaba warqad waaran inoo taala saldhigga. Waa arkiina xidhayo hadda noo kaalay baan ku leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay, 17 awow buu uga xaaraansan yahay inaan xeerkaa la qabanayn. Walaa cid baan ansixin karin, walaa oday baan ka hadli karin, walaa cid kale oday baan bixin karin dhulkan, walaa shicib baa dhulkan iskale. Xeerkaana saantii bishan 11aad 10keedadaan u baajiyey baan ta kalena u baajinaynaa. Annagaana dhulkan leh, Saylacna lagama wada tashanayo ee annagaa u tashanayna, lagama wada talinayo. Walaa cid kale aanay qusayn Saylac, annagayna qusaysaa, annagoo shiciba. Kii na xidhaya, kii cirkana geynaya, kii magaalada maxay haytay kolba waara noogu soo jaraya, hanoo yimaada annaga. Nacalaa hooyadin ku yaalay. Gadabursi way wada baqayaan, waa niman xarig ka baqa. Ragga xarig baa loogu talagalay. Waaryaarahe, waa intaasoon dhimanaba. Waryaa, haddaad dhimanayso dhareerkaa la iska duwaa. Waryaahen, rag baa loogu talagalay. Tii hore saan u baajiyey baan tanna u baajinaya. Ani hala yimaado. Nacalaa hooyadin ku yaali.